Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii toddobaadlaha Bandhiga Isliwood. Waxaana marti inoogu ah Axmed Faarax Xirsi. Kusoo dhawaaw barnaamijka, Axmed Faarax Xirsi.
Waa mahadsantihiin Isliwood iyo Xanaan, waa ku mahadsantihiin. Axmed Xirsi Faarax waaye.
Aada ayaa u mahadsan tahay Axmed Faarax Xirsi oo fursadda qaaliga aada noo siisay Bandhiga Isliwood. Toddobaadkan barnaamijka aan kusoo qaadanayna waxaa ka mid ah maanta waxaa halkan ka muuqata daawooyin oo aada u muhiimsan sidaad hore noogu sheegtay. Waxaana aan u baahannahay kolley daawadan, inkastoo aniga aan saas aqoon buuxda aanan u lahayn, inaad noo faahfaahisid daawadan waxa ay tahay iyo tayadeeda iyo waxtarka ay leedahay.
Waa ku mahadsantihiin. Horta ugu horreyn waxaan idiin sheegi lahaa shaqadan sidii aan ku galay. Qof walba markuu shaqo qabanayo ma garanaysid shaqada mustaqbal wax kuu noqon doonta, shaqada aad ku guuldareysanaysid ama midda wax kaa bedeli karta noloshaada ma garanaysid. Runtii markii aan shaqadan bilaabayay ismaanan lahayn ha kuu noqoto shaqo rasmi ah oo aad business iyo lacag u gashid, isma aanan lahayn. Waxaan ku galay si tartiib ah. Waxaan anigu qabi jiray gastric fara badan oo muddo dheer runtii hayay, sanado badan, aniga oo meelo badan oo wadamada Carabta iyo Afrika jooga labadaba wax igu filanna la iga siin waayey. Habeen un baa maalin waxaan tegey meeshaan kambanigan ay degan yihiin, kambaniga aan hadda aan matalayo waaye, waxaa la yidhahdaa DXN, xarun ay ku lahaayeen Dubay. Markii aan tegeyna waxaan bilaabay alaabtii, maadaama aysan wax dhibaataa jirka u keenaynin, inaan aniguna isticmaalo, aan nafteeda ku isticmaalo, taasoo keentay in ay caafimaadkayga runtii wax badan ka bedesho, sida indhaha aragga, waxyaabaha fogfog oo kale oo dhibi jiray, kombyuutarka wax badan oo aan dul fadhiyay awgeed, caloosha gaasgaaskii wixii aan jiray oo kaleeto, iyo waxyaaba yar oo sidaas kale oo aan islahaa awal wax weyn oo laga qaban karo show maba jiraan. Haddana markii aan alaabtan qaatay, runtii waa waxaan Ilaahay uga mahadiyey, wax badan ay iska kay bedelaan, ilaa aan dareemay nolosheedii inaan noqday sidii berigan ku jiray oo kaleeto dugsiga dhexe, primary school markaan ku jiray oo kale aan noqday, caafimaadkayga, fudaydkayga, xagga dareenkayga inaan caafimaadsanahay aan dareemayo, cuntadayda, tabartayda, waxyaabo badan ay iga bedeshay. Marka arrintiiba waxay u keentay inaan dadka u sheeg sheego. Dad badan markii aan geegeeyeen, waxaaba la yaab igu noqotayba isla kambaniga inay aniga lacag ii siiyaan, lacag aanan markaas anigu islahayn waad heli doontaa baa iska soo bilaabatay. Ayar ayar, $10, $300, $1000 way iska soo socotay lacagtii, ilaa aan dareemay inay tahayba shaqadan shaqadii aan u baahnaa. Si part time oo kale ah, shaqo dheeri ahaan oo kale ah baan anoo Dubay jooga u galay. Kadibna waxaan ka bilaabay Nairobi. Runtii si 2007dii oo kaleeto markaan bilaabahay, dadku waxay igu qaadan jirtay waqti badan inaan fahamsiiyo waxaan waxay tarto. Laakiin kadib markii dad badan ay ku biskoodeen, maalan dad xanuunada gaas qabay, dad caloosha ka tirjiranaa, dad u haystay inay jeermisyada adduunka sida ameebe iyo balaayo ku jirta calooshooda Ilaahay ka badbaadiyey, markii dad TB qaba ay uga biskoodeen bil ama ilaa iyo 2 bilood, dad sankor qaba Ilaahay maadis ay uga biskoodeen 3 bilood ama ka yar, dad kansar qaba ay dhowr bilood uga biskoodeen, iyo waxyaabo yaryar oo dadku ay u haysteen inay kaba biskoon karin, maqaarka oo kaleeto, waxyaabaha jirka, madaxa timaha ka daadiyo oo kaleeto, wejiga, noocyo fara badan oo runtii waxyaabo dabiici ahna Ilaahay uga biskoosiiyey baan waxaan ka dhigtay shaqo rasmi ah. Almuhim yacni shaqada waxaan u galay si rasmi ah, shaqadeedii tooskaa bay noqotay. Waxay igu noqotay shaqo aanan hadda ka seexan karinin, haddii alaabta la waayana dadweynuhu ay kaasanayaan, yacni baahidooda awgood.
Waa waxaan ugu muhiimsan runtii waa geedka halkan ku jira. Waxaa la yidhaahdaa mushroom ama Ganoderma baa loo yaqaanaa. Af Soomaaliga waxaa la dhahaa barkin waraabe, baradrua iyo magacyo kaluu leeyahay, laakiin qaarkiis badan waa sun waaye. Intaad geed ka goosatid iskama goosan kartid. Yacni hadda waa geed oo lagu la isku daaweyn jiray mathalan 5000 oo sano ka hor Nabi Ciise calayhi salaam oo kaleeto wax la isku daaweyn jiray, laakiin haddeertan si scientific ah oo cilmiyeysan loo baaray, shirkadda ugu soo nooca ugu macaan oo ugu qaalisan iibsana kambanigan waay. Waa kambani Malaysian ah oo xalaal ah, mana ahan wax suuq madow ah, waa wax ka register garaysan mathalan waddan kasta oo ay shaqada ka bilaabayaan. Mar mathalan waddanka hadda aan anigu joogo oo kale, Kenya, Carabta oo kaleeto, Maraykanka way degan yihiin, Latin America, Yurub qaar badan oo ka mid ah. Alaabtii marka waxay noqotay mid muhiim ah oo si fiican alxamdulilah loo isticmaalo. Iyadiiba marka waxaa lagu daray coffee yar oo Brazil ah si coffee aan qofka u dareemo. Waxaa lagu daray mid lagu ilkaha lagu cadaysado. Waxaa laga daray saliid massage oil ah oo u fiican jirka, mathalan lafaha, waxyaabo fara badan iyo bararka iyo qurxinta loo isticmaalo. Waxaa lagu daray saabuun baa lagu daray qaxwa, waxaa lagu daray adigu noocyo kala duwan. Wax dhib ana ma keenayso. Qofka daawooyinka isticmaali jiran isagoo isticmaalaya ayuu haddana kan isticmaalaya. Marka taasaa igu kaliftay inaan shaqadaana anigu si rasmi ah u sii wado, dad badan oo duceynaya awgood, alxamdulilah, dad badan oo Ilaahay ku caafiyey oo markaan waddada uga hor imaado iyagoo duceynaya, islaamaya si ixtiraam leh iyo wax badan, taasaa igu kaliftay. Marka waana shaqo macaan runtii, anigu waan jeclahay hadda, dadweynaha awgoodna aan u jeclaaday.
Waan gartay. Axmed Xirsi oo ma xuma sidaa ka dhawaajisay. Horta alaabtan waan u jeednaa inayna hor taalo. Waxaad ii sheegtaa dad ku bogsooday oo aad siiseen kambanigiina ma jiraa oo ku caafimaaday? Dadka badanaa majority-ga ah Soomaali haddaanu nahay waxay u badan yihiin gaas, waxay u badan yihiin maxay calool xanuun, waxay u badan yihiin waxyaalo badan ayaa jira. Marka qof uga bogsooday ama qof intaad siiseen oo idiin soo noqday oo yidhaahda daawadan waan qaadanay, waan ku bogsoonay, ma jirtaa?
Runtii aad bay u jiraan. Waxaa weye waxaa la heli karaa ugu yaraan maalin kasta qof baa keeni karaa uga biskooday waxyaaba mucjise ah, yacni dad mathalan sonkorta ka biskooday, dad aan aaminsanayn inay sonkorta ka biskoon doonaan. Gaaska waa wax yar waaye marka loo eego, yacni mathalan marka laga eego dhanka mathalan cancer ama TB ama cagaarshow noocyo kala duwan leh ama maqaarka cudurrada ku dhaca, dad jirkii caddaaday, dad marsaday jirka oo kaleeto waxyaabo chemical ah oo haddana Ilaahay ka biskooyey oo kuwan maaragtay u sabab ahayd. Gaaska iyo bawasiirka iyo burooyinka nooc kastaba ha ahaadeen way badan yihiin. Waxaan keeni karaa maalin kastaba oo loo baahdo intii qof oo loo baahdo waan keeni karaa oo Soomaalida keliya ah. Haddii loo baahdona waxaa tixraac la geli karaa mathalan kambaniga websitekiisa waxaa dxn2u.com. Haddii aad doontidna magaca alaabto kale baa qoranaysaa, productiga shay walba iyo dad markhaati kaca oo jinsiyaad kala duwan ah oo luuqado kala duwan ku kala hadlaya oo aan ahayn dadkayga mathalan luuqadeeda ku hadla oo keliya baa la heli karaa. Dad waxaa looga heli karaa weliba waxyaabo mucjiso ah oo dadku markay kaaga sheekeeyaan baa arki doontaa. Mathalan geedkan waxaa la yihahdaa geedka mucjisada, the miraculous herb bay yiraahdaan. The miraculous herb yacni waa geedka mucjisada ah, yacni waa hal geed oo qofka waxyaabo badan ka daweyn kara isagoon wax dhiba u keenin. Mathalan qof baa wuxuu qabaa beer xanuun, wuxuu qabaa gaas, wadna xanuun, neef, burooyin, mathalan bawasiir qaba, maqaarkuu ka xanuunsan yahay, timihii baa ka daadanaya, wejigii baa finan ka soo yaaceen, keligiis baa la siinayaa. Mathalan qof baa overweight, culays ka batay, kanaa la siinaya, wuu ka yaranaya. Qof baa kan waxaa la siinayaa naf ah oo caato, yani nafaqa darro awgeed baa kan la siinaya, markaasuu culays ka soo noqonaya. Sababtana waa idiin sheegi karaa. Yacni sideeda horta bani aadamku wuxuu ku jiradaa jirka wax ku soo biira oo jirka aan looga baahnayn, noocu doonaba ha ahaado germs. Mathalan cunto waxaan cunay saliid ku badan tahay, sonkor ku badan tahay, cusbo ku badan tahay, hawaan qaadanay qashin ah iyo waxyaabaas kale. Geedkan marka yacni subxaan Allah waa geed mucjisa waaye. Wax alla wuxuu qofka jirkiisa ku jira oo dheeri ahaa wuu ka nadiifinaya. Qof kasta oo naga mida waxun baa jirkiisa dheeri ku ah, wasakha wuu ka saaraya.
Qofkii wixii ka dhimanaana wuu ku darayaa. Yacni aniga oo kale markii runtii igu horreysay 4 week gudahood, 4 isbuuc baan waxaan arkay indhahaygii araggii oo isbedelay oo caadi ku salaabtay. Dad badan oo aniga haddeertaan ila eg baan sideedoo kale u akhrin karin, wax ugu akhrin karin markay buug iyo firinayaan mise computer. Yacni waa wax Ilaahay looga mahadiyo oo aan wax dhibaatana keenaynin way geedkan. Dadkana intii loo baahdo iyo xanuunkii loo baahdo baa la weydiin karaa, dadkiina waa keeni karaa insha Allah. Mathalan geedkan oo kaleeto waa arkaysiin, qaxwo caadi halkan ku jira, laakiin qaxwo caadi haddana maaha wax caadiya oon caadi ahayn weligaa ma aragtay. Okay, mathalan qof baa sankor qaba, kanaan siinaynaa, biskoonaya. Fiirso, qof baa wuxuu qabaa malaria iyo typhoid iyo maqaarka cudurrada ah iyo dhiig infection ku jira, kanun baan siinaynaa, wuuna biskoonaya insha Allah. Sababta oo ah geedkan waxaa ku jira nooca ugu qaalisan geedka hadda aan sheegaynay, mushroomka. Isagii laftigiisii baa marka wixii dhan kala sifeynaya. Waxaa kaloo loo isticmaalaa qaxwadan ay u fiican tahay mathalan qofka lafaha ka xanuunsan, caajiska badan qof mathalan waxay u fiican tahay. Wax la yaab leh oo kasi daran, waxaa loo isticmaalaa qurxin. Mathalan qaxwadan waxaa baaketkan hadda ku jira 20 xabo baa ku jira oo yaryar. 20-kaa xabo aan furaynaa. Tusaale, geedkaas yarkaa arkaysid, in yar baad calaacasha ku shubaysaa, biyaha ku dhibcinaysaa, wejigaa marsanaysaa ilaa intaan oo dhan. Ma aha qaxwo caadi, waxaa ku jira 1% wax ka yar oo qaxwo ah, qaxwada coffeega Brazil, laakiin inta kale waxaa ku jira geedkan. Geedkan waa geedka mushroomka. Marka loo qaybiyo, yacni mushroom geedka lagu leeyahay waa kala duwan yahay, waa 38,000 oo nooc inta adduunka la aqoonsan yahay. 38,000 oo nooc, 36,000 ka mida waa sun, 2,000 oo soo harta 200 oo ka mida waa cunto. Lix nooc oo ka mida ayaa jira oo la dhaho mushroomka cascas, red reishi mushrooms baa la dhahaa. Noocaas oo ah 18 maalmood cimrigiis yahay, 30 maalmood iyo 90 maalmood baa dhuuxii un laga soo saaray, halkana lagu shubay si loo helo tan ugu nafaca badan qaxwadaas. Marka kiibaa halkan lagu daray qaxwo yar. Marka cabaysid kana cabaysaa, laakiin waxaad dareemaysaa sidii inaad qaxwo cabaysid. Midda kale, wax dhibaato ah jirka qofka ma gaarsiinayo. Mathalan hadda haddii aan qaato daawo, daawooyinka caadiga isbitaal markaan tago, daawadii lagama maarmaan waayo, laakiin waxaan shaki ku jirin daawadaas inay jirkaygana wax gaarsiin karto, soo maha? Kan xataa qofka markuu daawo qaadan jiray ama markaas daawada u socoto wuu isku wadi karaa, sababtaa kan daawo ma ahan, waa sidii adigoo qaadanaysid cunto, nooc cunto un ka mid ah. Qof baa mathalan daawo u socotaa, cuntada lagama joojin karo, soo maaha? Lagama maarmaan waaye, laakiin cuntadii baa kala nafaqo badan oo kala nafac badan. Kan marka saasoo kale u samaysan yahay qaxwada. Markaa qaadanaysid ama alaabtan kulligeed, jirkaaga wax ma gaarsiinayso, daawada aad isticmaalaysidna ma joojinaysid, gaarna uma ahan xubin ka mida xubnaha jirka. Mathalan ma dhihi kartid haddii aan u qaato beerka, aniga maxaa u qaadanayaa? Sababta ah beerkaan u qaadanaya, haddii waxaan loogu talagalay qof asma neef qaba, aniga maxaa igu raray? Ma oran kartid, sababtoo ah kan markaad qaadatid jirkii oo dhan buuba kala sifaynayaa, wuuba nafaqaynayaa. Marka qaabkaas ku shaqaynaya kan. Marka markaan qaadanayno, marka aan leenahay oo kaleeto, mathalan wejigaa lagu dhaqdaa, waana coffee baa cabaysaa. Horta jirka wixii u fiican caloosha baa jirkana u fiican. Xigmaddaasa la ogaado. Wixii jirkaaga aad dareentid inay dhibaato u keenayaan, weligaa ka fiirso inaad cuntid. Wixii cuntadeeda dhib kuu keenayana jirkaagana ogow, ha ku tijaabinin, korkaa marinin. Wixii cuntad markaad cuntid nafaqa ku calooshaada u ah baa u fiican korkaaga inaad marsatid. Sheekada xikmadda waa fahamteen, soo maha? Mathalan haddii aad aragtid shaambo aad madaxa marsanaysid, laakiin ay sun tahay in la cabo oo la taabto, iska ilaali, iska jir. Haddii aad aragtid Wax markaad cabbaysid cabitaan loogu talagalay, laakiin maqaarka haddaad marisid dhibaato kuu keeni karana iska ilaali, ka fiirso. Sida awgeed waa waxaa lagu leeyahay markii daawooyinka isbitaalka waraaq baa la soo geliyaa, waxaa la rabaa in lagu tuso waxa ay ka samaysan tahay daawadaas iyo waxa ay dhibi karto iyo sida haddii aad isticmaalaysid lagaa rabo inaad isticmaashid. Haddaad khaladidna waxaa lagu leeyahay dhakhtarkaaga la xiriir si uu wixii kaaga xaliyo baa la rabaa, moogtahay. Kan laakiin hadday kaa badato xataa dhibaato kuu keeni mayso, hadday kaa yaraatana dhibaato kuu keeni mayso. Marka waa nooc daawona ah, mucjisana ah. Mathalan qaxwadan hadda aad arkaysid, xagga mathalan xagga haweenka oo kaleeto, qaar waxaa jira caadada ku xanuunsada, ku rafaada, bil walba waxay daldalayaan kiniini. Kiniinigaas hadhow markay dhibaato kale keenaysaa oo la wada ogyahay. Kan laakiin markaa qaadatid dhibaato ku gaarsiin maayo, qofkiina wuxuu u noqonayaa gargaar deg deg ah buu u noqonayaa isla markiiba. Marka labadii dhan buu qofku faa'iidaya. Waxaa laakiin wanaagsan in qofku iskaba isticmaalo xataa hadduusan jiranayn, sababtoo ah inta aad jiranaysid waxaa fiican inaad ka hortagtid inaadan jirin, soo maaha? Yacni inaad marka hore aad jirada iska ilaalisid baa ka fiican. Haddaad naftaada jeceshahayna waxaaba fiican waxa xun inaadan jirkaaga ku tijaabin oo aadan dhihin waxaan waan ka helaaye, adigoo og inaad ku jiran doontid. Marka saasaan u dhihi lahaa yani taas.
Axmed Xirsi Faarax, aad ayaad u mahadsan tahay. Marka dadweynahana aad waxay kaaga codsanayaan oo aad noo soo beegsanaya, waxayna leeyihiin inaan helna ayaan doonaynaa Axmed contactigaaga, balse waxaan kaa rajeynaynaa inaad u gudbin doontid contactigaaga iyo lambarkaaga iyo meesha laga helo shirkaddan daawada bixisaa.
Ciwaankayga waxaa weeye Islii Megamall ama Sunrise X ahayd, waa 9th Street iyo 10 Street dhexdooda, waa Nairobi, Kenya. Telefoonka waa 254 727 10 9998, Nairobi. Website-keena waa www.dxn2u.com. Markaas qaybta Kenya baa sii geli kartaa, isla meeshaa ka arkaysaa.
Haddana waxaan kusii sikanaynaa barnaamijkii gabagabadii gunaanadka ee toddobaadlaha bandhiga Sleewood, waxaana inaga tegaya anigoo ah Xanaan Ibraahim, sidaa iyo nabadgelyo.